Mar aan kaftamayni wuxuu yidhi JK ma duqoobaayo. Walaalayaalow, bal fiiriya ninka taariikhda halahaas dhan ka soo sheekeehoyo. Ani dhooy ma duqoobaayo. 83da ani ma noolay xataa ma ogi, caloosha habartey maan ku jiri ma ogi, laakiin dadaa ay dhahayaan JK beentiisa waaye. Ka soco Xasan. Marka in asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada janalka Macalin JK Sheeko Yar Official. Aad aalaaba ugu xiran tihiin si aad u weyn. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Faniskayga Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, one love. Waa mar kale iyo Macalin JK. Hee, mar walba horta sheeko yar waa iska sheeko yar, janalada kale kuma darsoona, waa keligeed. Waa tahay, marar badan waxaad jeceltihiin in aan dad idin keeno, dad aa idin wareysano. Maanta yaan wadahay? Xasan Mursal nin la dhaha ayaan wadaa. Xasan Mursal yuu yahay horta? Xasan Mursal abwaan waaye, Xasan Mursal weriye waaye. Wuxuu ka yimid Garoowe, wuxuuna meesha ka soo shaqeeyey sanooyin fara badan. Kolley qaab ahaantiisa haddii aragtiin, asi waxaasi dhowaya JK ma duqoobayo, asi cunug yarasu egaya, laakiin waa u egyalaya. Ani waa liiga wen yahay, waa liiga wen yahay, meeshaa ma kusoo dhowa. Balse waxaan rabnaa maanta in aan asaga wareysano. Xasan, kusoo dhawow Sheeko Yar Official.
Aad iyo aad waa ku dhowhay, aad iyo aad.
Waa tahay Xasan, meeqa aad joogtaa Xamar, macnaa maadaama aad ka timid Garoowe?
Muddo 2 isbuuc ayaan joogaa hadda magaalada, 2 isbuuc.
2 isbuuc. Waa tahay, Garoowe maxaad ka qabanaysay? Se hooshaada maxay ahayd? Waxaa maqlay in aad raadiyo u shaqaynaysay, raadiyahana magaciisa?
Radio Daljir aan u shaqaynayay.
Daljir.
Daljir Radio oo ka shidan Puntland oo dhan. Wuxuu ka shidhnaa gobollo badan sida Boosaaso, Badhan, Qardho, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, Caabud Waaq, Ufeen wuu ka furnaa.
Waa tahay, marka Radio Daljir waa raadiyo jira, waa raadiyo aad iyo aad macnaha dhacdada iyo waxyaabaha badan ka hadla. Maxaad u qaban jirtay marka?
Dhanka technicada ahaa operator, radio operator.
Operator technicationka waa badan yahay, marka dhankee?
Dhanka farsamada idaacadda iyo qaabeynta codadka iyo waxaas oo dhan.
Waa tahay, Xasanow, yaa kula shaqayn jiray marka?
Waxaa la shaqeyn jiray rag badan oo waxaa kamid ahaa nin hadda inta joogo la yirahdo Xasan Baydhabo iyo oo hadda wuxuu joogaa Radio Muqdisho. Rag badanaa la shaqeynaya. Waxaa kamid ahaa nin la yirahdo Qadar Cabdi Ismaaciil iyo nin la yirahdo Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo nin la yirahdo maxaa la dhihi jiray, rag badanaa la shaqeynaya. Idaacaddu waxay ahayd dhowr gobol bay ka shidneed, marka qaybo badan bay lahayd.
Waa tahay, runtii Xasan, adiga intaadan raadiyigaas aadan u shaqaynin amaba aadan tegin gobolka Puntland, Xamar ayaa joogi jirtay.
Xamar waxaan ka shaqeyn jiray 1983-kii Radio Muqdisho xilligii kacaankii.
Igu soo celi taariikhda.
1983-kii waxaan ka shaqeyn jiray idaacaddii Jeneraal ama Sareegaas Maxamed Siyaad Barre.
1983.
Dowladdii kacaanka u shaqeyn jiray oo xilligaas jirtay.
Xasan.
Ilaa 91-dii idaacadda qarankaa joogay.
Hadda 100 kooma jirtaa markaalaas nin soo jiri oo idaacad u shaqeeyahay. Waqtigaas aa idaacad u shaqeeyeysa meeqa jir camal aa eed? 40 koo waa eed mo?
May, waxaan ahaa xilligaas xilligii Siyaad Barre dadka waxay iska ahayeen da'dan waa iska Da'da waa barakeysan.
Maxaa da'da barakeysaneed? Malaxadidi macnaa ma soco jirin miyaa?
Maya, da'da waxay ahayd xilligaa qofka hadduu 18 sano ilaa 20 gaaro, maxaa la dhihi jiray, iskuulaadkii iyo wixii oo dhan waa ka dugsiga sare waa kasoo bixi jiray qofka. Markuu dugsiga sare kasoo baxo, ama shaqooyin uu aadi jiray oo wuxuu geli jiray, maxaa la dhihi jiray, shahaadadiisuu qaadan jiray ama jaamacaddu aadi jiray saasee. Marka ana dugsiga sare markaan ka baxay, waxaan galay iskuulkii caafimaadka oo Martinigan ku yaalay, Doctor Xaaji Cabdi oo ahay. Waxaan ka baxay Fidor Senior. Fidor Senior markaan ka baxay, Radio Muqdisho oo xilligaa aabahay ka shaqaynayay ayaa waxaa dhacday Fidor Senior shahaadadii markii la ii siiyey, wasaaradda caafimaadka waxaa lasoo dhejin jiray shaqada.
Sax.
Marka ilaa qof guulaystay hataa caafimaadka asaasiga wax saasaa jiray, gobolada laisku qori jiray. Marka aniga Boosaasaa laga qoray. Aabbahay wuxuu yidhi meeshaas waa laisku dilayaa. Xilligaas oo 83-da Boosaas waa laga cabsi jiray. Waxay ahayd aabahey marka wuxuu igu bedelay Radio Muqdisho baan ka shaqeeyay.
Reedii Muqdisho lagugu bedelay, waa tahay. Ninkan hadda ka sheekeynayo waqtigaas mar aan kaftamayni wuxuu yidhi JK ma duqoobayo. Walaalayaalow, bal fiiri ninka taariikhda halahaas dhan ka soo sheekeehoyo. Ani dhoy ma duqoobayo. 83-da ani ma noolay xataa ma ogi, caloosha habartey maan ku jiri ma ogi, laakiin dadaa ay dhahayaan JK beentiisa waaye. Ka soco Xasan. Marka in run ahaantii raadiyaha aad ka soo shaqaysay ilaa iyo haatan, marka hadda maxaad ugu soo laabatay Muqdisho? Ma hool baad u joogtaa mise xaggaad kala soo dhammaateeno bes waay xoogaa yar intaa rabtaa inaad ku qabato cimrigaaga inta ka dhiman? Macnaa kulley wax badan ma bakaa dhinanin halaa soo noolahay.
Waxaa jiray wax badan, ilaa 18 sano meelahaasaan jiray meeshaas. Kadibna ka hor wuxuu ahaa xili adaga inta ay soo martay meeshan hadda aan joogna anaga.
Sax.
Xili adag ay soo martay oo weliba adag oo maxaa la jiray waxaa yani oo dhib badan. Xilligaa dhibka badnaa dadkii ka tageen ah meeshan marka.
Okay, hadda maxaad ugu soo laabatay marka?
Hadda waxaan ugu soo laabtay waxay tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqti badan maqnaa, magaaladan ku dhashay waaye waxaan ugu soo laabtay oo aniga aan ku barbaaray.
Waa degay maaho mise waa bixi, waa naqayey?
May, waan degayaa hadda si fiican oo weliba si fiican aan u degayaa, magaalada waa joogayaa insha Allah.
Maasha Allah. Xasan waa nin abwaan ah, waa nin soo jabay. Xasan, run ahaantii qof walbo oo bini aadan ah taariikha meel ugu daboolan oo culus, dhan walba hadday noqoto taariikh ah qof meel ugu daboolan. Waxaan kaa codsanaa marka taariikhda adiga ugu weyn kugu dhacday, saameynna kugu reebtay, adigoona ku sii fogaanin, bal meelaha qaar iga dhadhansii dadkana si ay u maqlaan.
Hadda taariikhdu waxaa waqtiyada waa silsilad,
Sax.
xiliyadana waa isdaba maraa.
Sax.
Marka dhacdooyin badanaa soo maraysaa oo yacni noloshaada qaar baa noloshaada wiiqaayo oo qof waxaad noqonaysaa ma taqaannaa, maxaa la dhihi jiray, dismoral ah. Waqtiyo farxad baa soo maraysaa, waqtiyo marka wuxuu ahaa matan jaceylka mise wax aniga oo si gaar ii qabsaday?
Okay, ka soco marka adiga taada tay ahayd. Adiga waxa si gaar ah kuu qabsaday, hadduu jeceyl ahaan lahaa iyo hadduu taariikh kale ahaan lahaa, anaga taariikh un adiga kugu saabsan in aad dadweynaha u taabato.
Haa, wuxuu ahaa xiliyadii sideetameeyadii ayaa waxaa dhacday. Xilligaas waxaan ahaa dugsi sare. Waxaan xiliyadii
Shimee sideetameeyadii? 83 baa laga soo tagayaa, sideetameeyadiyaa la joogaa, waa tahay.
sideetameeyadii waa 82-dii ayaa waxaa dhacday. Iskuul waxaan dhiganayay oo hadda inta noo dhow Shingaani ku yaalo, waxaa la dhahay Media Central, iskuulka sare ee bartamaha Xamar. Waxaan ahaa iskuulka xilligaa secondary
Ka soco, ka soco, haye.
Marka iskuulkaas waxaa jiray wasaaradda isboortiga xilliyada oo fantasiyaha, maalmaha isboortiga oo kale oo la xusaayo, iskuulaada waxaa laga soo aruuriyaa dhalinyaro orodo iyo maradon iyo wax saas la iyo saxan tuurka.
Sax. Waa la soconaa bointiga taabo taariikhdaada bointigiisa ha afarta inoo dar.
Marka haa, taa waa 82-dii waa xilligan.
Haye.
Marka waxaa dhacday iskuulkeygaan u cararay aniga, waxaan ahay 1500 dadka u cararay.
Haye.
Gabar marka qolada saxantuurka ahaa oo iskuulaadkii dhanaa meesha iskugu yimaadeen, aniga marka waxaan joognaa markaas anu la geeyey Stadium Muqdisho. Waxaa dhacday marka jaceylkayga ugu horreeyay horta meeshuu ka yimid, oo waxaan jeclaaday gabar la yidhahdo Fawsiya.
Waa jeclaatimo adile, jeclaatimo.
Waa igu dhacday.
Taariikhda oo macnaha markii la dhahayo dadkii sideetameydii jireen qaarkooda macnaha maskaxdooda ma fadhiso saan waay, gabaraa la arki waa la iska jeclaaday. Haye, ka soco.
Waxaa dhacday mays waxyaa waaye maba laga maarmo qofka hadduu markuu soo baaluqo uu weynaado, iskuulkiina xoogaa kasoo koro, dugsigii standard eightkii iyo dugsigii hoose iyo kasoo koro, dugsiga sare yimaado, jaceyl wuu bilaabanayaa xoogaa. Qofkii iskuulka sare markuu yimaado xoogaa garasho iyo waxaasuu yeelanaya iyo maxaa la dhihi jiray qofkii inuu wax fahmo, soo maaha?
Okay, waa jeclaatay gabadhii.
Marka gabadha Fawsiya la dhahay.